Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxay maanta gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyana kulan ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho ayaa waxay kasoo saareen amar ay ku mamnuucayaan bixinta xarumihii hore ee dowladda Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu dhagax dhigay dhismo loogu talagalay inay yeelato xaafadda Aweeska degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Taliyaha saldhigga booliska ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxa uu ka warbixiyey xaaladda ammaan ee degmadaasi. Taliya ku-xigeenka booliska ee xaafadda Soomaalida ay degto ee magaalada Cape Town ee dalka South Africa ayaa waxa uu ka codsaday dadka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadaasi inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka maalmaha lagu jiro fasaxa. Laba qof ayaa geeriyootay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii weerar kooxa hubeysan ay ku qaadeen gaari basa oo kasoo amabaxay magaalada Mandheere kuna soo jeeday magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Guddiga hantida iyo dabagalka hantida qaran ee Somaliland ayaa waxa ay u yeereen wasiirada ganacsiga, shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland. Qodobada caalamiga ee warkeenana waxaa qeyb ka ah: kooxda Daalibaan ayaa waxay la wareegtay magaalo ku taalla gobolka Helmand ee waddanka Afghanistan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale wararkeenna waxaad kula socon doontaan wararka UK waryaheena Saalim Salaad Dhoore. Hase ahaatee intaasoo idil aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah.